Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aan ku cusbayn xilkan, soo dhoweyn iyo ducuu inaga mudan yahay in loogu duceeyo xilkaa culus. Halkan waxaan u malaynayaa malaaquu ahaayee ninka Xamar loo dhiibay iyo Banaadir waxba kama dhaco nin dalka maamul la yidhi oo dhowr siyoodba. Dee magaalo madaxdu waa meesha keliya caawa haddii dadka halkan fadhiya la eego, dad reer Muqdisho unuma badnee, 18-ka gobol ee dalka dadkii ka soo jeeday baa jooga, waxgaradkii baa jooga, baac mushtarigii baa joogta, culimmadii baa joogta, saraakiishii baa joogta. Marka fursad aanu meeyar magaalo kale helin ayuu haystaa qofka halkan meeyarkii. Muunad Soomaaliya muunada ayuu ka shaqaynaya. Marka guddoomiyuhu waa kii shiribka inoogu tuuray. Horta shiribka waa fahmaa inaan tiriyuunba wax yar iga hadhay. Waxaanse soo xasuustay 1970-meeyadii, goor aan u malaynaya ama 80-meeyadii, ayaa abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dhowaan un geeriyooday, ayaa Xamar buu gabay u mariyey. Markaa gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Xamarey ma nabadba. Waxaa ka mid ahayd midhaha: xuduntii dalkaygaay, xaruntii dadkaygaay, Xamarey ma nabadba, xidigtii bahdeeda iyo xubnaheeda kala maqan u ahayd xasuustee, sumadooda xaynkiiyo shanta gees ku xidhatay, Xamarey ma nabadba. Laamaha xorriyaddiiyo xayndaabka calankee xejinaya dhalashada, xididkay ka beermaan xinjir laga waraabshaybiyo. Waa 70-meeyadii. Wuxuu ku dhashay abwaanku cidhifka magaalada Burco, Buuhoodle iyo intaa u dhaxaysa baan u malaynayaa, Burco, gobolka Togdheer, laakiin dhadhan iyo astaan gaara bay Xamar u lahayd. Waayo badan bay Xamar soo martay. Daartan keliyaaba ka turjumaysa taariikhaha la soo maray, xilliyo ay ajaanib ka telinayeen, xilliyo dimuqraadi lagu dhaqayey, xilliyo nidaam militari ay ku hoos noolayd, xilliyo colaad sokeeye la galay, iyo caawa aynu halkan joogno oo ay intaas soo meeyaro iyo guddoomiyayaal isu soo dhiibayeen xilalka. Waxaa hubaala maalinba maalinta ka dambaysa inay soo hagaagayso xaaladda dalku, oo mas-uulba mas-uulka ka dambeeya wixii uu dhisay wax kusii dhisi doono. Dhowr iyo labaatanka laami ee uu dhammeeyey guddoomiye Cumar, waxaan u malaynayaa 40 baa laga rabaa guddoomiyaha hadda xilka qabtayna. Waxaan rabaa inaan dul istaago bal dowladda federaalka oo ay magaaladan Xamar iyo gobolkan uu martigeliyo oo ku shaqaysa, aragtida ay ka qabto siyaasadda guud ee dalka oo saamaynaysa maamulka halkan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yacni halbeeg ka dhigay ama odhaahda uu doorashada ku soo galay waxay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha. Wuxuu kaloo ahamiyad siiyey visionkiisa la dagaalanka argagixisada iyo in laga xoreeyo deegaanada Soomaaliyeed cadowga gacanta ku haya. Wuxuu kaloo isna xusay in la helo isku filnaansho dhaqaale iyo dib u heshiisiin dhaba.